Diyaaradihii duqda ahaa oo markay duusho dubbaha lala dhexgelayay oo dadkanagu riskiga ku jiray, Ilaahay baa naga soo gaaray. Waxaan ka hadlayaa shirkan jaraa'id oo lagu qabtay degmada Caabudwaaq, ay ka tashanayaan oo ay ku hadlayaan beelaha degan waqooyiga Galguduud, sida degmooyinka Balanballe, Caabudwaaq, Dhabbad, Saaxo, Bangeelle iyo intii nawaaxigeeda. Wuxuu yahay shirkan jaraa'id, markaan hoos u galo, dhibaatooyin soo noqnoqday muddo hal sano ah aan xariggaas iyo arrinkaa afkiisa aan goobaynin. Afka aan goobayna wuxuu ahaa, waxaan maqlaynay oo dhagahanaga ku soo dhacayay oo aan iska ilaalinaynay arrin la yidhaahdo Irir Samaale. Afkanaga waa ka ilaalinaynay, dhegtanadana waa ka ilaalinaynay, miidiyahana waa ka ilaalinaynay, laakiin leef bay noo hor timid. Mar hadday leef noo hor timid, ma shigshigayno. Waxaa ka maqan Irir Samaalihii ninkii abaagidha lalahaayo, ma aqaan xagga hadda Daaroodka iyo wuxuu u wareegay, qoladaas waa ka maqanta, laakiin intii kalaa layf noo hor timid. Dad walaalo ah oo deris ah oo sida reer Dalal iyo Surre yaa laandheer dagaal ku dhex maray. Qolo ceel qodatay iyo qolo degaankeedii ceel ka qodanaysaa laysku qabtay. Waxa weeye khaladkeedii iyo saxdeediiba isku dayo badan baa laga soo sameeyey. Waxay noqotay inay isu beddeshay magacaas aan sheegayni oo ay hagayaan beelaha Hiraab. Surre waa dad dadka la degan, dadkuna waa isku dhici karaa, waxba iyaga tilaabo uma qaadayo. Laakiin Hiraab oo dowladdii Soomaaliya haysta oo federaalka ahayd, dowladdii Galmudugna haysta, ayaa tilmaamo weerar ah oo cadcad oo magaca aan sheegayna ku hilinahaya aan ka haynaa. Kow, siyaasiyiinta waxay ka wadaa madaxtooyo dagaalka. Waxay ku shireen Muqdisho, huteello la yaqaan bay ku shireen. Waxay ka wadaan Cadaado, huteello la yaqaan bay ku shireen. Way isqarin waayeen, wax badanna way isqarinayeen, bannaanka isa soo dhigeen. Markay ka soo gudubtay oo dagaalkii lagu kala calaf qaaday oo ciddii dhaawacmi lahayd iyo ciddii dhimatay ay dhimatay, oo nin walba raqdiisa iyo gogoshiisa maran iyo taahiisa iyo dhaawaciisa ay tilmaamo ka bixisay ninkuu yahay, yaa waxaa loo soo dhigtay adeegii arrimaha bulshada oo u yaallay dowladda federaalka iyo dowladda goboleedka Galmudug, sida diyaaradahoo kale. Diyaaraduhu waa business, dad baa iska lahaa, Hiraab baa iska lahaa nimanka la yidhaahdo. Way u kiraysnaayeen, asxaan nooguma samaynayn, lacagtay naga guranayeen. Weligeed lama arag nin businesskiisii isbaara u dhigto. Waa kow. Waxaa ka keenay ninkaasu businesska ma garan waayin, cadaawadda uu qabaa ka keentay inuu baabi'iyo businesskiisii. Taas waa fahanay, waa aragnay. Diyaaradihii duqda ahaa oo markay duusho dubbaha lala dhexgelayay oo dadkanagu riskiga ku jiray, Ilaahay baa naga soo gaaray. Taas Ilaahay baa naga soo gaaray. Dad iska cadaalad aan ahayn. Waxaan leeyahay waa inin ogaanay 20 jir ximan jooga Allah ceeb uma qarin, waa inin aragnaa. Hal nin baan ku leexanayaa, waxaa la yidhaahdaa Xamse Cabdi Barre. Waan isu nasab sheeganaa kootada markii la yidhaahdo. Nin baa wuxuu yidhi layidhi, xiniin kama dhalo, xaaje iimale, xurquun kama cuno, bal Xirsi maxaan ugu xila mibi? Bal saaka Xamse waxaan ugu xisho oo uu xukuumadda noogu matalo waxay tahay yaa garanaya? Dadka uu matalaan weydiiyey arrinkaas u bandhigay. Taana intaasaan kaga gudbayaa. Ganacsatada reer Sade, beelaha Sade oo meel walba joogta, 4 beri baa inin qabanaynaa. Laba diyaaradood baan u baahanaa. Adoon qori haysan, haddii nin qori kugu calcaliyo ama toori kugu calcaliyo, kugu cayrsado, ogaada qalab buu kuu gaday. Yaa waxaan idinku amraynaa 7 beri gudahood laba diyaaradood baan u baahanaa. Ganacsatada reer Sade, beelaha Sade, saasaan ka rabnaa.
Waxaa weeliya dadka hayb wadaagga aan nahay, annagu ma calaacallo reeraha beelaha sidaana la yidhaahdaa. Dar allaan ka noolaan jiriyo duul la weeraray, nabad iyo colaadba waa naqaanaa. Wax badan baan idinka qarinaynay waxa jira, wixii jiraa way jiraan, idinma cabanayna, laakiin ogaada Irir Samaale inaan ishayna, idinkana intaasaan idin leeyahay.
Waxay soo socotaba caawa annaga nagu timi. Annagu marka dad la caburin kara maahin. Awalan waxaan salaamahayaa xafladan beelaha sida iskugu yimaadeen, anigoo ah nabadoon Cabdiraxmaan Aadan. Odayaalka baan salaamahaya halkaan caawa iskugu yimid beelaha Sade. Awalan marka ugu horeysa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Odayaalkii aniga iga horeeyey yaan isku aragtinahay, isku waxbaan ka hadlaynaa. Hadalkii intii u horeysana ayagaa qaatay. Waxaan rabnaa caawa inaan ka hadlo saxaafadda tan aan caawa u nimid, oo aan rabnaa inaan ka hadallo xaaladda taalla Galmudug oo ka bilaabatay reer Dalal iyo Sure, oo hadda meel kala maraysa, oon halkan ka sheegi doono waxyaabaha ka soo baxay. Yaan waxaan rabnaa inaan ka hadalno. Waxaas waxaa weeye halkaa dagaal beeleed baa ka dhacay, waana dhici jiray. Wuxuu u baahanaa in biyo lagu shubo, in xaaladiisa nabad lagu soo dabaalo u baahanaa. Dowlad baa carrada ka mas-uula, ma noqona weji kalea ka yimid. Wejiga ka yimid waxaa weeye waxa badan oo la gaadgaadayey oo annagu aan ka mastuuranaynay, annagu aan ka xishoonaynay, muuqanna jiray baa bannaanka soo yaal caawa. Huwan baa timid, Irir Sabaalaha la sheegahayaa yimid, waxaa yimid qabiil baa yimid, dowladda dhexaa lug ku leh. Arrintaas waa arrin la ballaariyey, weligeedna laga soo shaqaynaya. Meelo badan oo Soomaaliya ahna waa laga sheegayey garoomo la xiray iyo dhibaato huwan samaynaysa iyo dhibaato laleeyahay bahasha la yidhaahdo huwan iyo Irir Samaale. Wax badan baan maqlayni. Waxaan rabnaa inaan halkaan caawa ka sheegnay haddaan beelaha sadannahay, odayaalkooda iyo nabadoonnadooda. Annagu sidaanadaba dad dowlad jecel baan nahay, dad wanaag jecel baan nahay, dad inta dadka maslaxad la dhex dhigaan nahay. Hadday caawa isu beddeshay waxaan intaa ka mastuuranaynay oo carabkanaga ka ilaalinaynay oo intaas noo muuqatay in loo gurguuranayo, dowladdu u guuraysa qabiil oo huwan u guurayso oo dowladnimo meesha ay ka baxday, oo hadallo badan aan maqli jiray. 91-dii baan maqli jiray, waxaan maqli jiray magacan hadda laleeyahay, maxaan ku yidhahda, Irir, waxyaabo kale aan maqli jirnay, dadad kale oo la cunaqabateeyey oo gabroomada laga xidhay baan maqli jirnay. Waxay soo socotaba caawa annaga nagu timi. Annagu marka dad la caburin kara maahin, ma ahin dad la caburin karo. Dad tashan karaan nahay, dad wax badan qaybsan karaan nahay, dad wax badan qabsan karaan nahay. Waxaad horta ku tala gashaan dad aad u talin kartaan adinku oo u huwanayn kartaan oo bahalka leeyaad u irirayn kartaan inaanaan ahayn. Marka hore horta guddooma ayada. Qodobkaasu waa saas. Xoog baan leenahay, gaadiid baan leenahay, dal baan leenahay, dad baan leenahay, siyaasad baan leenahay, waxa arag leeyahoo kastaan leenahay. Horta marka hore taa ku talagala. Qodobkaas halkaasaan dhignay. Waxaan dhignay arrintaanu arrin shacab inaynan ahayn, arrin shacab samayn kara inaynan ahayn. Maalin walba Subaree baa xabadu ka dhacdaa, salaadii baa lasoo weeraraa, Al-Shabaab baa ku rida, xabadoo dhacaysa baa dayaaradu ka degaa. Nin baa wuxuu yidhi dayaaraduhu ma degi karaan, mana degahayaan. Ujeeddo kalea laga leeyahy, waxbaa ka dambeeya. Ninka hadalkiisa ma aha hadalka meesha yaallaa, ma aha hadalkiisa. Waa hadal dowladda dhexe ka yimid, waa hadal meelo kale ka yimid, waa hadal aan garanayna meeluhu ka yimid iyo meeluhu ka soo baxay. Waan ka tashanaynaa marka anaguna xoog annagaan ku tashanaynaa, siyaasadannadaan ku tashanaynaa, garoomadanadaan ku tashanaynaa, dayaaradaha annagaan ku tashanaynaa. Arrintii dowladnimo meesha kama muuqato. Qabiil bay isku beddeshay, yaa ree hebelhay isku beddeshay. Meelo aan aadnaan leenahay, meelo aan ka degnaan leenahay, gaadiid aan ku degnaan leenahay, waxaan qabsanaan leenahay. Ma ahin dad meel ugu xirxiran.
Waan kala guurnay horta marka hore, sidaa ogaada. Run bay isugu tagtay Soomaaliya, qabiil bay noqotay, waxba laysku qarin maayo caawa. Waxa ayraboorada xirayna waa federaalka. Waxaa laydinka rabaa gaadiid baa laydinka rabaa aad u madax bannaan tihiin. Koodii hadday siyaasad u bedeleen, midaad adinku leedihiin baa laydinka rabaa. Siyaasiyiinta Mareexaan iyo hantiilaha Mareexaan sidaasaa laga rabaa. Caawa waxaan rabnaa inaan sheegno nin walbaba meeshuu u dheelman lahaa iyo meeshuu u guuri lahaa iyo meeshuu wax la qabsan lahaa iyo cidday shirgoobi lahaayeen asagaa garanahaya. Waana garanaynaa annagu haddaan beelaha sadanahay, meelahaan degayna iyo meelahaan u guurayna iyo meelahaan la shirgoobayna iyo meelahaan wax la qabsanayno waan tashanaynaa, waana u guuri doonaa, waxbaana dad la qabsan doonaa, gaalaan keeni karnaa, muslim baan keeni karnaa, ciddaan rabnaa wax la qabsanaynaa.
Annagoo ah golaha guurtida degmada Caabudwaaq ee beelaha degan Galgaduud Sare, waqooyiga Galgaduud Sare, wuxuu ku saabsan yahay shirka jaraa'idu caawa aan qabanaynaa dhacdada ka dhacday Laandheer oo nasiib darrada ah oo lagu soo duulay dadkii deganaa degaankaas, ayadoo aan wax dhibaato ah oo ay geysteen aysan jirin, kabacdina isku beddeshay si beelaysan oo qabiilaysan oo ayaantan ku yarayd dalka Soomaaliya, dhibaato weynna hadda u eg. Haddii la isku beelaysto dad meel deggan oo Soomaaliya oo aan wax dhiba geysan. Shirkaa jaraa'id waxaanu u qabannay cidda ka dambaysa oo adeegii bulshada gaarsiiyey in laga gooyo degmada Caabudwaaq iyo dadka deggan, inaanu gaarsiino adduunka una sheegno waxaas foosha xun oo dhaqan xumada ah oo soomaalinimada ku xun oo jiritaanka ummadda ku xun inay haystaan ummadda ku degan degmada Caabudwaaq iyo nawaaxigeeda Galgaduud Sare, taasoo ah in federaalkii diyaaradihii ganacsiga ahaa oo imaan jiray degmada Caabudwaaq in si kas ah looga curyaamiyo bulshadii ay u adeegayeen oo ku raacaysay oo kaga shaqaysanayeen ganacsiga, in loo bedelo si qabiilaysan oo laga hor istaago in garoonka ay u soo duulaan. Taan ka qabana shirka jaraa'id waa middaas. Waxaanu leenahay cid kasta oo dhegaysanaysa shirkan jaraa'id iyo fadhigayagan, meeshaas waxa ka jira oo dhibta ah oo ummadda Soomaaliyeed dhibta ku ah oo Galgaduud Sare dhibta ku ah inay arkaan oo waxa meeshaas ka jira la ogaado, ummaddu ogaato. Meeshaan waxaa qabsaday siyaasad qabiilaysan oo ummadda Soomaaliyeed dhib hadda u horseedaysa ayaa haysata. Garoonkii ummaddii waa laga hor istaagay. Ma ahan waxaasi wax ummaddan qanciya, ma ahan wax ummaddan waxaasi wax ugu yaalla. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed sidii u baahnayd in loogu adeego si ka bedelan ayaa ka muuqata. Wax la qarin kara maahan. Cid kasta oo warkayagu gaarayaa oo Soomaali oo dabiir lihi, waxaan leenahay waxaas sida ay yihiin ha u arkeen, sida ay yihiin ha uga soo jawaab bixiyeen. Aad iyo aad baa u mahadsantihi.